Ummad yahay cidladu, cidladu kuma caawisee, baa kugu cuniyo haw tegin cabsiye, baal kugu cuniyo haw tegin tegin cabsiye.
Iyadoo la galay wejiga afraad oo ololaha doorashooyinka Somaliland, waxay maalintii afraad u ahayd xisbiga Wadani. Tani waa magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna maanta sida dayaxa u caddeeyeen inaanay diyaar u ahayn durbaanada iyo sameecadaha xisbiga lasoo tijaabiyey weli kula dhex wareegaya shacabka saaran tareenka guusha u jihaystay ee xisbiga Wadani, islamarkaana cagta saaray horumar, barwaaqo iyo isbedel iyo barwaaqo qaran. Bulshada reer Burco waa kuwo dhegaha ka awtay kuwa raba inay jahawareer ku ridaan qarankani qunyar socodka laga ilaalinayo dheelimaadka iyo inuu dib ugu noqdo wixii laga dagaalamayay 1991-kii. Haddaba waxaa maanta Burco la dabaashaadayey musharaxa xisbiga ay bulshadu ula magac baxeen xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa saarangeenyada jaraysan ay u dhammaystiran yihiin kooraha, beelka iyo jeedalkuwa, islamarkaana ay hareeraha ka hayaan bulsho u baahan horumar, cadaalad iyo aqoonsi ku tallaabsado dalkani Somaliland. Musharaxa ay beesha caalamku eegayso sida uu hantiyey qalbiyada fayow ee arkaya horumar la-aanta ka jirta wadanka, iyo sidoo kale siyaasiyiin ku caana ka fogaanshaha musuqa, wax istabamarinta ee hadhka gale ka dhaqaaqay xukuumadda. Kudhiga reer Burcay saaka gudoomiyaha la jiray hoostiisa kaga dhawaaqayeen waxa uu ahaa: qaranka qunyar socodka ahi uma baahna macangeg mudnaanta siiya dantiisa, iyo sidoo kale Kulmiya mar labaad ma soo haaban doono jaranjarada guusha. Damaashaad iyo heese kasoo bilaabmay 5-tii galabnimo magaalada Burco waxay ahayd mid aan seexan, islamarkaana hurdo ledin. Burco waa mid guura iyo galab carooba ugu jirta inay guusha qaranka dhabta u saaraan musharaxa ay shacabku wataan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Burco iyo Togdheer waxay caan ku noqdeen inay cidda ay taageeraan guusha hantido. Burco waxay maanta hadal ku dhammeeyeen: dooni mayna kuwa caanka ku noqday kala qoqobka, qaybinta iyo qabyaalada qaranka curdinka. Fagaaraha Khayriyada Burco maanta waxa waa mid taxriir oo kale ah, waxaa meel la kala istaaga la waayay goobtaasi. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha Burco ugu awood sheegtay kuwa ku labisan calanka ay ku ladhan tahay qabyaalada, jeegaanta, gaashaanbuur iyo waxyaabo lamida. Maanta waxaa suurtogeli weyday inay shacabka gacan qaad ku koobaan, laakiin taa beddelkeedu waxa uu meel dheer kala hadlay taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka. Intaa waxa dheer maqalka suugaanta fanaaniintu halkay ku gobo tidhi waa xidigaha geeska oyana ruuxay fagaaraha. Maashaad iyo raynrayn kadib waxaa bilaabantay xafladaha iyo khudbadihi ay madaxdu u jeedinayeen bulshada hanuunsan, islamarkaana aan ahayn kuwa gacan ku rimisa.
Midnimaynu ku faa'iidaynaa. Qoqobkii iyo kala qaybsanaantii wuxuu inoo dhalay tahriib, wuxuu inoo dhalay shaqo la'aan, wuxuu inoo dhalay inay magaaladeenu noqoto magaalo qoqoban oo caafimaadka aan loo soo doonanin oo xoolihii caanka ku hayay ka gabloobay. Waxaynu leenahay bedeluu, bedeluu Kulmiye, Burcaa bedelaysiiyo Soomaaliya.
Soo Waddani ma nihiin? Maalinta doorashada waxa aad dooranaysaan, soo ma garanaysa waxaad dooranaysaan? Waxaad dooranaysaa mustaqbal hufan.
Xisbigii Kulmiye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa.
Xisbiga Kulmiye inuu bilihii ugu dambeeyey ku ololeynayey inuu reer Burco kala qaybiyo, iyadoo uu xisbiga Kulmiye ku ololeynayey inuu reer Burco xumaan dhex dhigo iyo inuu xariiqin cagaaran ama guduudan inuu dhex dhigo.
Xisbiga Waddani waa xisbiga midnimada iyo qaranka Soomaaliya isu keenaya weeye. Waa xisbiga Soomaaliyana ka muuqata dhammaanteedba, Soomaaliya oo dhan baa ka wada muuqata. Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa waa xanaf iyo xumaan ummadda dhex dhigaya weeye.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Adkaysa, in yar baa inoo hadhay isaynu hadafkeena u gaadhno. Hadalku waana badan yahay. Meesha lanaa khayriyada, idinku khayriyadu ma u taqaanin, soo maaha? 33-kii baa ayaa la dhisay guriga, 1933-kii.
Waxa weeye waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii waxa weeye maxay to hantida Somaliland, waa magaaladii baac mushtarka, waa magaaladii waxa weeye dooranaysaan. Soo xisbiga Waddani ma dooranaysaan?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye, bedeluu! Ha noolaado, ha noolaado Waddani, ha noolaado! Burco ha israacdo, Burco ha israacdo! Qarankeennu ha midoobo, Somaliland ha midowdo, bariya galbeed ha midoobaan.
Waxaan leeyahay waxaad jabiseen ood Somaliland u muujiseen.
Jeegaanta wixii la odhanaya la sheegaya soo ma aha? Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa soo beella muu doonaynin, beella kamuu tagaynin.
Sidaa maanta fariin waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ee ummadda oo dhan isugu timi ee Waddani. Maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirista aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo ka mid ah. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Akbar! Taasi waxay ahayd Allahu akbar taanu ku xoraynay tan.
Dambaysay ama intii kaambeynku socdayba ha ahaato ama maalmihii ka horreeyba ha ahaatee, uu bilaabay dacaayad raqiisa oo uu leeyahay xisbiga Waddani Xamar buu inoo wadaa. Xaasho baynu leenahay, miyaynu Xamar naqaanaa? Xamar miyaynu naqaanaa?
Insha Allah waan guulaysanaynaa. Waxay inaga xiga 10 maalmood, insha Allahu tacaala, guushii. Hadalkii maalintii hore aan halkan ka lahaa oo ah ha la ilaaliyo reer Waddani haddaynu nahay, ha la ilaaliyo anshaxa doorashada, aan ilaalino nabadgelyada. Waa arkaysaan duruufta jirta, waa arkaysaan.
Dhallinyarada Somaliland waanu jecelna inaannu wax ugeyn u qabanno, inaannu talada dalka ka qayb gelinno, inaannu talada siyaasadda ka qayb gelinno. Igo dhallinyarada u badan ma rabno dhallinyaro dambe inay naga tahriibto. Burco waxay ahayd sayladii ugu weynayda xoolaha dhulka Soomaalida degto. Shalay baan tegey, shalay 6dii subaxnimaan tegey, 50 neef may joogin. Waxay ugu yidhaahdeen xoolaha Hargeysa nalooga keenaa. Haddaba Burco meesha joognaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inay Burco noqoto xarunta warshadaha Somaliland haddii Alla ka dhigo. Waxaan Burco ku macasalaamaynayaa. Burco habay maqlaysaa? Waxaan guddi ku macasalaamaynayaa tix gabaya oo waxa aanu Burco ka aaminsanaya. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa xididaha tin iyo cidhib, xubinaa iyo dhiigga.
Gabadii shacabka reer Burco markii laga dareeray khayriyada magaalada Burco, waxaa gebi ahaanba kala xidhmay isu socodka gaadiidka, iyagoo shacabku lug iyo gaadaka ciyaar ku marayay fagaaraha waaweyn ee magaalada Burco. Gebagabadii, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiye Xirsi Xaaji Cali Xasan waxay magaalada Burco ka dhagax dhigeen biriish, kaas oo laga dhigay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Axmed Jaamac Adan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland TV, Burco.